Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo u tagay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku gaaray dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu Jabuuti jooga ka qaybgeli doona shirka looga hadlayo isbedelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee aafeeyay gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu halkaa ku sugan yahay sidoo kale Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti waxa uu wadahadalo ku qotoma iskaashiga labada dal ee dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada la yeelan doonaa dhigiisa dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo booqday isbitaalka xooga dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa booqday isbitaalka ciidanka xooga dalka oo ay ku jiraan ciidamada dagaalka culus kula gala ururka Al-Shabaab deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u kuurgalay xaaladda caafimaad dhaawacyadii hore looga keenay gobolka Hiiraan oo ku jira isbitaalka Digfeer, waxa uuna eebbo uga baryay dhammaan dhaawacyada kusoo waxyeeloobay howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab inuu eebbe caafimaad degdeg ah siiyo, isagoona xusay inay garab taagan yihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee la dagaalanka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay in loo midoobo la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, isla markaana la garab istaaga ciidamada qaranka si ay dhammaan uga xoreeyaan gobolada dalka. Dhinaca kale waxaa saakay degan xaaladda deegaanka Masjidka Cali Gaduud oo ay shalay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee Wadajir Axmed Daaci oo warbaahinta qaranka uga waramay dagaalkii shalay argagixisada looga xoreeyay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab shalay lagu gaarsiiyey jab xoogan halkaasi. Roobab xoogan oo ka da'ay gobolka Bari ayaa sababay inay daadad xoogan kusoo rogmadaan degmada Qardho ee gobolka Bari. Daadad xoogan ayaa kusoo rogmada xaafado ka tirsan magaalada Qardho ee gobolka Bari kadib markii roobab xoogan ay xalay iyo shalay galabtii ka da'een deegaano ku teedsan magaalada Qardho. Biyo aada u fara badan ayaa galay badi guryaha dadka ay degan yihiin ee ku yaala magaalada Qardho iyo goobaha ganacsiga, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen laba ruux. Sidoo kale dad badan ayaa ku go'doonsan wadooyinka xaafadaha qaar ee magaalada Qardho, iyagoona halis ugu jira inay biyuhu qaataan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Gudoomiyaha gobolka ay Puntland ula baxday Karkaar ayaa sheegay in gudaha xaafadaha qaar la geli waayay saacadihii hore, balse haatan ay ku howlan yihiin sidii dadka loo soo badbaadin lahaa. Ruushka oo duqeyn la beegsaday xarumaha tamarta ee dalka Ukraine. Kaaliye u dhow madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ku dhawaad 1.5 milyan qoysas ah oo ku nool Ukraine ay koronto la'aan yihiin, iyada oo mowjado cusub oo weerar ah uu Ruushku la beegsaday kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah ee dalka Ukraine. Shaqaalaha qaranka ee korontada ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyay ay sababi karaan khasaare ka badan duqeymihii xoogganaa ee socday dhowrkii maalmood horaantii bishaani. Warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed daawadayaal waa inaga intaasi. Anigii inta igala qayb qaadatana waxaan kaga tegaynaa maalin wanaagsan.